Buuq, sawaxan, qaylo iyo firimbi shanqartiisa aad la yaabayso oo weliba codkiisa uu gariirayo, islamarkaana laga maqlayo meel fog oo masaafo ahaan aada u dheer, ayaa intuba waxay isqabsadeen fadhiga maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanadu ay ku dooranayaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Xildhibaanada qaar, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, feer iyo haraanti ayay iskala daaleen, inkastoo kaamirooyinka ay soo qabteen muuqaalada qaar. Ila daawo muuqaalkan. Waan soo qaadan doonaa iyo jawiga maanta baarlamaanka sida uu yahay. Sacdiyo Firimbi oo kasoo jeeda Puntland waxaa ku adkaaday baa la leeyahay xakamaynta kulanka baarlamaanka. Iyada ayaa Firimbi horey u isticmaali jirtay oo dowladdii Farmaajo Firimbi ayay ku riday, laakiin maanta iyadii ayaa loo adeegsanayaa. Soo dhawow, waxaa eegaynaa kulanka maanta iyo sidoo kale saxmadda baarlamaanka ka jirta xarunta ay ku shiraan Villa Hargeysa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa xusid mudan islamarkaasina jirta in kulankii baarlamaanka Soomaaliya uu furmay daqiiqado ka hor. Doorashadii ayaa la rabay in la amba qaado oo toos loo gudagalo, xildhibaanaduna ay wax doortaan, laakiin sida caadada ahayd xildhibaanada waxa ay bilaabeen dhaqankoodii caruurnimada ahaa, weliba buuq iyo sidoo kale foodo iyo carqaladeyn kulanka ah. Qaar baa la soo baxay firimbiyo aad u tiro badan. Waa mucaaradka kuwa ah ee aan la dhacsanayn qaab xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorashada hadda la rabo in lagu soo saaro guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo lasii ogaa qofka noqonaya ee ku guuleysanaya, waana madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Macluumaadka hadda aanu helayno waxa ay sheegayaan in Sacdiya Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha ah, ay ku adkaatay xakamaynta kulankii maanta, islamarkaasna ay guddigii doorashooyinka u dhiibtay arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale sii wadista shaqooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Iyaduna sheeda sare ayay kala socotay oo ay ka daawanaysay oo qura, waxa ayna saaran tahay weli mimbarka ama qaybta ugu sareysa, waa halkii uu fadhin jiray Aadan Madoobe oo hadda noqday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu ma aha mid caadi ah. Weliba waxaa xusid mudan islamarkaasina jirta in xildhibaanadii mucaaradka ahaa, iyaga oo shalay sheegay inaysan imaanin oo soo xaadirin kulankan oo ay qaadacsan yihiinba doorashadii, in haddana maanta ay soo dhaceen oo kulanka lagu arkay iyo ayaga oo dhex jooga xarunta ay xildhibaanada ku shiraan ee Villa Hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in badanaa aysan ku qanacsanayn xildhibaanada mucaaradka ah in wasiir Jaamac uu ku soo baxo kursigan, islamarkaasina uu ku guuleysto. Hadda marka waxaa la leeyahay si hoose ayaa mucaaradkii iyo muxaafadkii isku huruufayaan oo weliba ay isku dhaafsanayaan ereyo kulkulul oo handadaad u badan. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa in qaarkood ay gacan iskula tageen, inkastoo caddaynteeda aanan heli karin, oo feer iyo sidoo kale haraanti iyo laad ay isla dhaceen. Xildhibaanada mucaaradka ah kulankan waxay u tageen inay foodo ka dhex abuuraan oo ay qas ka sameeyaan oo ay doorashadan baajiyaan, halka kuwa muxaafadka ahna ay u tageen inay wax doortaan oo ay soo saaraan ninkan oo ah madaxana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, maadaama oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo safkiisa ay ku jiraan. Sidee ayaa u aragtaa sida saaka ee waxyihiinna? Sidee ayay kuula muuqanayaan, daawade? Ninkan waxyaabaha kale ee lagu eedeynayo waxaa qayb ka ah in argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaan jiray intii uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigana, dartiis dad badan oo saraakiilah oo qaranka muhiim u ahaa loo loogay argagixisada oo argagixisadu ay dileen, oo weliba dagaalo kala duwan inta la geliyey kadibna halkaasi dheecaankoodii uu ku daatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in jaajuus uu yahay Turkiga, inkastoo annaga cadeymahaasi oo dhan aanan hubin oo caddeynteeda aanan hayn. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawadee? Nala wadaag aragtidaada. Ninkan haddii uu guulaysto, inkastoo hadda doorashadii harsan tahay, maxaa laga filayaa baarlamaanka? Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ay ka cabanayaan Shaqasiinta dowladda federaalka ay shaqaalaysiiso. Madaxweyne, xildhibaan u fadhi meeloo shaqa u raadinaya ma jiro. Haddaan unukuyo odayaala kuu nimidoon ku codsanana taynima qaadan. War haddaan xildhibaan noo doodayn oon wasiir noola jirin wasiirada oo agaasimo aad noo diidday oon codsagaynana adaan aqbalin, dadku ma dadkayna ka mid ahayn? Ma waddankaana raquuq ku lahayn? Ma dadkaynaan dad waxbarta ahayn? Ma waddankaana wax u soo qaban? Ma haddaana u dhimayo hayn? Xaquuqda aan leenaxaan kula'na wax kale kaa dooni maynaa, cadaaladaan rabnaa. Dhammaan odayaasha dhaqanka beelweynta Cabdalla Caroone iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno danahayna iyo cabasho beeshu ay qabto, unaan sheegayno dowladda federaalka Soomaaliya. Dadku way hadleen, waxayna ka hadleen danahooda iyo waxa ay qabaan oo dhibaataa. Codsigaas iyo cabashadaas waxaan u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, beesha weyn ee Cabdalla Caroone ee degtaa labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxay qabtaa cabasho. Waxay ka dhib sheeganaysaa in xisaabtii ka dhexaysay beesha Abgaal, khaasatan Rati Abgaal, gaar ahaan Suul Rati, loo raray hal reer. Hal reer in loo raray iyaguna xaq uma lahan, dadka laga rarayna xaq uma lahan in laga qaado. Mudane madaxweyne, Cabdalla Caroone waddanku xaquuqda isugu uu ku leeyahay way bixiyaan. Gaadiidkooda canshuuraa laga qaadaa, guryahooda canshuuraa laga qaadaa, ganacsigoodana canshuuraa laga qaadaa. Wax ugu dallaca derajo lagu siiyo, mushaar madaxeed ugu qaataanna ma jiraan. Madaxweyne, dadkaanu dadkay ku dherayahaayeen oy xisaabta la lahaayeen, iyagoo xildhibaan leh, iyagoo xildhibaankii haayaad wasiirka ugu dartay, iyagoo wasiirkii xildhibaankii haaya ayaad agaasimihii ugu dartay, iyagoo intaas isku haayaad ugu dartay agaasimayaashii gobolka Banaadir, iyagoo ugu haayaad ugu dartay madaxdii garsoorka, iyagoo intaas haayaa loogu daray madaxdii kastamyada dhaqaalaha. Madaxweyne, dadkaanu xaquuqay leeyihiin, dowladdana adigaa madaxweynaheediya, qarsinka amba qalinka wax lagu maamulona adoo gacantaada ku jiraa. Afar jeer na heerkan aad hadda joogta, teeramkan aad hadda joogta aad la kulantay, kaagii horena wax kale aad la kulantay. Mudane madaxweyne, ballamaad naga qaaday, waxaadna na dhahday hawshaas anigaa qabanaya ee ha sugu weyna, mana aadan qaban. Waxay kaa codsanayaan inaad fuliso ballankii aad ka qaadday. Waxay rabaanay afeef ka dhiganayaan doorashada dalka ka socota inay cadaalad ay u dhacdo, xaquuqda ay leeyihiin inay helaan. Dooni maayaan inay xaquuq ayna lahayn hanala siiyo ay yidhaahiin. Waddanka taariikhan ku leenna waa u soo dhimannay, waa u soo shaqaynay ilaa gumaystihii. Waxaan soo qaadannay gumaysila diriraan ahayn. Dowladnimada joogta qarniga 21aad ayaan wax ka soo dhisnay. Mudane madaxweyne, codka qabiilku iyagaa ku warramay, aniga nabadoonkooriyaan nahay, waana ayida. Waxa ka maqanna iyo waxay kuu sheegteenna miisaad isla fadhideen, adaad isla fadhiisateen, asaad ballan ka qaaday, wax aad ka qabatana ma jiraan. Madaxweyne, hadday rabaan inaad qabato, haddaad qabanaysa haddayna diidayn, way kuu sheegayaan. Qofku waxa qaniinaayana iidaa sheegto waa lay cunaa tidhaa.
Dowladda qalinka gacantaada ku jira ay kuu sheegayaan inay ku dulman yihiin. Waxaan rabnaa inaad ka qaaddo dulmiga ay sheeganayaan, inay cadaalad helaan. Wax kale oy rabaan ma jiraan, cadaaladay rabaan. Xaquuqda waddanka taalloo dadku ku shaqeeyay wax ka leeyihiin. Ananka ciidamadaynu, ilmahaynu ciidamaday ka mid yihiin. Gobollada Soomaaliya gobol ayna ku soo dhiman ma jiraan. Kuwa derajada la siiyo ma helaan, kuwa koorsooyinka dibadda loo qaado kuma jiraan. Ardadayna waxbarashada fariihoo dowladdu siiso ma hesho. Kuwaba waxbartay fafadha bannaankana shaqo ma helaan. Waxay ka cabanayaan shaqasiinta dowladda federaalka ay shaqaalaysiiso. Madaxweyne, xildhibaan u fadhi meeloo shaqa u raadinaya ma jiro. Haddaan ununkuyo odayaala kuu nimidoon ku codsanana taynima qaadan. War haddaan xildhibaan noo doodayn oon wasiir noola jirin wasiirada oo agaasimo aad noo diidday oon codsagaynana adaan aqbalin, dadku ma dadkayna ka mid ahayn? Ma waddankaanan xuquuq ku lahayn? Ma dadkaynaan dad waxbarta ahayn? Ma waddankaana wax u soo qaban? Ma haddaana u dhimayo hayn? Xaquuqda aan leenaxaan kula'na wax kale kaa dooni maynaa, cadaaladaan rabnaa inaad noo cadaalad fashaana hadalkan cawada kugu jeedihaynaa.